Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa waxa uu habeenkii xalay ahayd casho sharafo ku maamuusay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee gobolka Salal. Xadhimo sharafeedkan oo ka qabsoontay huteeraysa gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Nibiri, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Salal Yuusuf Siciid Tukaale, tababare ku-xigeenka xulkaasi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Seylac iyo badiba dhalinyarada u safan doonta gobolka Salal. Casho sharaftan oo ahayd mid siyaar sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Salal Yuusuf Siciid Tukaale, tababare ku-xigeenka iyo la taliyaha tababarayaasha xulka gobolka Salal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Keliya maanta iskumanu niiman, magac baan wadnaa. Magacaana laba midun baa laynaga rabaa, laba midun bay noqonaysaa: inaan guul keenno iyo inaan guuldarro keenno. Marka horta Ilaahay ha naga dhiga kuwii guusha keena. Gacanta Rabbi wax walba ku jiraan. Inagu sade waxaan maamulanayno maaha, balse dadaal baa inaga laynaga rabaa. Ninkii dadaala halkuu doonayo uu gaadhi. Marka horta Ilaahay kuwii dadaalkooga iyo dantoodu mid noqotay Ilahay naga dhigo. Ta kale labaad, waxaan ii sheegayaa dhallinyartaydii, waxaan naga rabaa anigu goor walba, maadaamaan macallinkiina yahay, waxaan mar walba jecelahay kiina fadhiya eenaan ciyaarin iyo kiina kaleba inaad mid noqotaan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan anigu jeebkayga ugu deeqayaa dhallinyarta gobolka Salal $1000 oo lacaga iyo hal habeen oon ka cashaysiiyo hoteelkayga.
Waxa laynaga filayo ee kalsoonida intaa le guddoomiyihii gobolka Salalina siiyey, uu yidhi mataqaanaaye waa idigu kalsoonahay, ayaa loo baahan yahay inaan dhammaystirno insha Allahu tacaala.
Innaguna hamigeenu inuu noqdo inaan koobkan kusoo guulaysano insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Koobkana dee dadaal waxa ka xigay uun, koobka waxa ka xigay dadaal inaad gaadho insha Allah. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay innagoo isku duubnaana, innagoo isku caloolfa yaabaana. Tii guddoomiye ka soo hadlayd ahaydna, marka meel wada degona dadku way kala dabeecad duwan yihiinoo qofka dhaqan iyo dabeecad gooniyu la yimaada. Intaa dusha la kala joogo lasma fahmin, laakiin marka meel la wada garay, la wada seexdo, wejiyo badan oo waxaad baranaysaa kala duwan insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Waar marka qof walba ha lagu dul qaadano dhaqankiisa iyo dabeecadiisa, innagoo isku ixtiraamin insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Sida loo kala waaweyn yahay isku ixtiraamo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal iyo xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac oo casho sharaftani goobjoog ka ahaa.
Dee waxaynu wadnaa waa magacii gobolka. Maanta hadduu gobolku badiyana, kolley dee badinteedii iyo sharafteedii karamadii magaceedii idinkunbaa qaadaya. Annagu maamul ahaan dee waan idin taageerana, waan idin garbaarna, laakiin cidda ciyaaraysa ee dhiirigelin leh ee garoonka galaysa ee dhididaysa ee kufaysa ee jabaysa waa idinka. Hadduu magac xumo iyo dee guuldarrona uu gobolka soo gaarana, kolley ciddana la qaadanaysaana waa idinkoo muhiimadda koowaad idinkaa le. Marba muhiimadda koowaad inayna siinaynaa.
Tababaraha iyo isku duwaha oon lahaa guusha ay soo hooyaanna waa nila leenahay, guuldaradana ninkay gaaranii tahay. Maantaan saa ku lahaa, maadaama oonan anaku xulka aad xulateen aanan waxba ka ogeyn, aanan markii horena qayb aanan ka ahayn, laakiin tii way soo dhammaato, maanta walaalaa laga yahay. Anoo ku hadlaya afkii dowladda hoose Saylac, heel iyo hoona waan idin garab taagannahay insha Allah hadduu Alla idhaaho. Dhowr iyo 20 qof baatiin, dhowr iyo labaatankiina wada ciyaari maysaan. Waxaa dhici kartaa dhow waa isla kooxa kooxaysigaan ka sheegayo, toddoba reer boonaa gali kartaa ciyaarta dhexdeeda, inay kuwii ree Xarad halkaa ka idhaan say ree Boon toddoba u waxaysmeen, anna ku waxaysan weynay. Toddoba ree Xaradaa gali karta, toddoba ree Buuramaa gali karta. Halkaa inuu hadal ka yimaadaa suurtagala. Mid baan inii sheegayaa, kii gala kii ciyaaraba waa kii kale.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Nibiri iyo badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, waxayna dardaarano kala duwan usoo jeediyeen dhalinyarada xulka gobolka Salal, waxayna u rajeeyaan inay ku guuleysan doonaan koobka gobolada Somaliland ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu dardaarayaa kaysiduw ahaan anigu laba shay. Ta koobaad waxa weeyaan inaad noqotaan ciyaartooy akhlaaq leh. Ciyaartooygu hadduu si kasta xariif u yahay una akhlaaq lahayn, wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Iyo talabaad oo ah inaan isku duubnaamo dhammaanteen oo noqono dee qoys kaleeta, dad mida ay noqono. Kubaddu noocay badan tahay. Anigu gobolka Awdal xulkii ugu horreeyaan kabtano ahaa. Dee kumaan ciyaarayn meel kale iyo hebel iyo qabiil iyo waxa, wayna ka madax bannaan tahay kubaddu shaygana la yidhahdo qabyaaladda.
Waa isdhexgalka dhallinyarada. Waxaa lala dagaalamayaa waxa weeyaan waa drugska iyo qabyaalada. Insha Allahu tacaala, Ilahay horta naga dhigo midkii guuleysta.
Annaga ka maamul ahaan farxad gooniye bay noo tahay inaanu caawa la qaadanno waqti ilaa maanta kooxda gobolka Salal. Runtii duruuf baa keentay inaynu iskugu nimaadno magaalada Boorama. Duruufaha waxaa ka mid a gobolkeenni aan garoon lahayn, laakiin Ilaahay waxaan baryaynaa sanadka dambe inaynu gobolkeenna garoonkiisa ku alamaytayno. Fogaashiyihiisa duruufaha faraha badan lee yaalla ayaa qayb ka ah inaan caawa halkan iskugu nimaadno, laakiin insha Allah sanadkan markaynu koobka qaadno, sanadka dambe wax kastaba halkeegu inoogu tegaya. Marka taana waan ka cudur daaranaynaa ka maamul ahaan. Runtii mas-uuliyadda koowaad cidda leh waa aniga. Ilaahayna waxaan baryayaa inuu nagu soo guuleeyo oo minkaaniyaad kasta oo maanta magaaladanina keenay berri ka maalin aynu ka helno gobolkeennii.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.